Urur siyaasadeedka Karama ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabtay munaasabad isugu jirtay soo dhaweynta iyo shaacinta musharaxa hogaamiyaha Galmudug ee ururka Karama, Sheekh Muxudiin Yuusuf Bare. Waxaana madashan kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, maamulka Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah bulshada caasimadda. Ugu horeyn furitaanka waxaa hadal ka jeediyay wakiilka ururka Karama ee Dhuusamareeb, Maxamed Maxamuud Kulane, oo faahfaahin ka bixiyay munaasabadda iyo musharaxa Karama ay usoo xilatay hogaamiyaha Galmudug, Sheekh Muxudiin Yuusuf Bare.
Sheekh Muxidiin waa nin ummadda Soomaaliyeed boos weyn u buuxiyey dhinaca diinta, dhinaca nabadda iyo guud ahaan barbaarinta bulshada. Wuxuu mudan yahay in la garab istaago. Karaama waxay mudan yihiin in la garab istaago, loo mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan fadhisa iyo kuwa maqan ay fariintanadu gaari doontaba, waxaan u baahannahay waa hogaamiye waaqici ah, fahmi kara duruufteenna, aan bulshada ku danaysan ee u daneeya. Waanan soo xulnay oo reer Karaama hortiinna ayay soo dhigeen, adinka ayay idin ag taallaa. Waxaan codsi idinkugu nahay codkiinna. Waxaan rabnaa in aada nagu garab istaagtaan si aan u soo saarno hogaamiyaha aan idin xulnay oo aan idinkugu soo xulnay waxqabadka iyo qiimaha uu u leeyahay bulshada Galmudug. Run ahaantii, qofka walow ay tahay mas-uuliyaddu ay culays badan tahay, qofka marka maxaa la yidhaahdaa inta badanna qof kastaa uusan qaadi karin, ilaa ma ahan qof Ilaahay waafajiyo, maxaa la yidhahdaa, tala wadaag sameeya, deganaan iyo bulshada oo maxaa lagu hogaaminayo oo u naxariisto kaashada mooyaane uusan qof kastaa ka bixi karin.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa soo dhaweeyay musharaxa hogaamiyaha Galmudug ee urur siyaasadeedka Karama, waxa uuna xusay in maamulka Dhuusamareeb uu soo dhaweynayo ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee Galmudug.
Cabdisalaam, caawa runtii sharaf iyo karaamay noo tahay ururka Karaama iyo madaxdiisa inaan caasimadda Dhuusamareeb kusoo dhaweyno. Marka hore waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan, magaaladiinnii, magaalo ururada iyo axsaabtu ay u sinan yihiin, magaalo nabad ah, magaalo dadku codkoodu ay xor u yihiin, qof walbaana ciday rabto ay u codaynayso, adinkuna aada dadka qaybta ka ah ururada meesha sihaamta u taallo ka mid ah aad tihiin. Kusoo dhowaada. Tan labaad, Sheekh Muxudiin waddanka wixii uu ka ahaa iyo qiimihii uu ummadda reer Galmudug ku dhex leeyahay iyo duruusta uu akhrinayay iyo fidanta diinta Islaamka horaa looga soo shekeeyey, waa la garanayaa. Sheekh Muxudiin sifayn waa ka wen yahay, madaxiisa Allaha raajiyo. Waxaa runtii farxad gaara aniga ii ah waddankan markii khawaarijtu dagaalkeedu ka bilowday, iyadoo Soomaaliya wax la diriraya iyo wax la hadli kara Al-Shabaab midna aan la arag.
Dhanka kale, Nabadoon Cabdi Xaashi Maxamed iyo Xasan Cabdulle Ciyow ayaa iyaguna si wadajir ah u soo dhaweeyay musharaxa Karama ee hogaamiyaha Galmudug, Sheekh Muxudiin Yuusuf Bare.
Codka culummadu waxay dheer tahay akhris. Waxaan u malaynayaa niman oo haddeer waxaa la leeyahay madax sarsare oo balballaaran iyo hawsha wadda oo ku guulaysan doontee inay akhris iyo ku indhatiraan ay ku guulaystaan aan u malaynaya. Waayahay, waxaan leenahay runtii culummadu waxau yidhi soo un saas kama dugna.
Culummadu waa ummadda, way ka duwan tahay, diintiiyay ku raran tahay, caqligiyay ku raran tahay, aqoontiiyay sidaa, karaamadiiyay wataan. Ururka ay la baxeen, xisbi ay la baxeen waa Karaamo. Waxaan leenahay reer Dhuusamareebeed ama dowladda Galmudug inaad u coday doontaan xisbiga Karaamo. Waxaan kaloo ku daraynaa hadda maayarka caasimadda oo runtii nin aad ah la wada yaqaan ayaa wuxuu yidhi doorashaa lagu kala baxaa, yaan lees xoogi maayo, lees taaban maayo, meel ballaanaa sanduuqa la dhigahayaa. Maayarka waxaan weydiinayaa, haddii ninku aad si kale u xooga keen oo lacag kugu dardaro ururka GSB ood ka soo jeedo, waxaan isleenahay oo Soomaalida dhan loo sheega inay dadka lacag ku dardarayaan oo ururada kalena lacag ku hirqinayaan.
Wax kale xafladda kuma saabsanayn. Sheikha caawana hor jooga, Sheekh Muxidiin, inaan xafladda aan sheikha bogaadino, dadkana aan barno. Runtii Ilaahay culummo iyo caamo iyo aqoon-yahan, dadka iyagoo xirfado leh, iyagoo aqoon leh ah, haddana wuxuu kala siiyey qualities, waxaa la yidhaha astaamo iyo tayooyin oo Ilaahay ku kala qaas yeelay. Marka anigu sheekha inta garanay aan ka mid ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrintaasna waa ku sharfanahay, muddaana la shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay inuu yahay dadka mudan oo styleka la yidhaha managementiga iyo wax maamulista inuu sheekhu leeyahay, Ilaahayna ku karaameeyey. Wax maamulistu waa wax aad u sarreeya, waana sifada baahideedu maanta ay taagan tahay xaqiiqatan marka loo hadlo. Dalaa la hogaaminaa, dal marka la hogaaminaa ama deegaan la hogaaminaa, hoggaan oo dhan midka u sarreeya, midka u hooseeya, dhammaan waxaa la yidhaha leadership, hogaamin. Leadershipka marka styleska uu leeyahay, calaamaadka uu leeyahay, waxaa ka mid ah qofka wax hogaaminaya inuu yahay qof dadka uu hogaaminayo iyo tiimka uu manage garaynayo qof fikrad dheer, qof fikrad dheer oo markay intay garramaan oo xaaladu cuslaato oo xaaladdu ay ka danto, nin keeni kara fikrad ka dheeraada tii ayagu ay hayeen ee xaaladda xalli kara.
Xogayaha gobollada ee urur siyaasadeedka Karaama ayaa sheegtay inaysan culimadu lahayn hanti badan, balse sanad waliba ay soo saaraan dad loona baahan yahay in la garab siiyo Sheekh Muxidiin Yuusuf Bare oo ah musharaxa hogaamiyaha Galmudug ee ururka Karaama.
Shiiqa hanti ma tabcado, laakiin wuxuu tabcaa ummaduu tabcaa, ummaduu soo saaraa. Sanad walba wuxuu jahliga ka soo saaraa ama mugdiga uu ka soo saaraa ummad asaga oo maxaa la yidhahdaa ummaddaa wax u tari karto. Sheekh Muxiidiin maanta wuxuu soo saaray dad badan oo maanta qalinkooda wax ku noqday, aqoontooda ummadda Soomaaliyeed ku hogaamiyey, cilmigooda ummadda Soomaaliyeed dadka sii baray ayuu soo hogaamiyey. Maxaan rabnaa marka maanta annaga? Shiiqa maanta muxuu marti nooga yahay reer Galmudugow? Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, shiiqa maanta waxbuu marti nooga yahay. Muxuu marti nooga yahay shiiqa? Shiiqa maanta wuxuu noogu marti nooga yahay codkii shalayta uu noo hiiliyey inaan maantana annaga ugu hiilino codkeenna. War ma isla qaadan inaan shiiqa codkeenna ugu hiilino? Ma isla qaadanay? Codka si fiican uma maqlo. War ma isla qaadanay? Maanta marka waxaa waaye shiiqa inaan codkeena ugu hiilino.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Galmudug, Shariif Cabdinuur Bare, ayaa sheegay in xukuumaddii Galmudug ee uu ka tirsanaa ay qabatay waxqabad muuqda, Galmudugna ay soo gaarsiisay meelo fiican.
Sheekh Muxidiin taariikhdiisa iyo macnaha dadka ugu fadhiyo, Sheekh Muxidiin faallo badan in laga bixiyo dalkan iyo dadkan wuxuu ugu fadhiyo caawa looma baahne. Sheekh Muxidiin culummada wuxuu ugu bedelan yahay ayagu dee waxaa laga yaabaa inuu sheikhu madaarista iyo meelaha gaarka inuu joogaa laga yaabaa, laakiin cilmigiisa iyo dadaalkiisa social mediahana dadka waa ku baraa, waana ku gaarsiiya, waa ku wacdiyaa. Goobaha gaarka ee dadka uu ku barana uu ku baraa sida laga sheekeeyey. Aniga si gaar ayuu saaxiibka u yahay. Waxaan rabaa bulshada caawa halkaan soo xaadirtay inay sheikha codkooda siiyaan oo ay la shaqeeyaan.
Oo wanaaggaas oo shalay isagoon mas-uuliyad gaara ku magacaawnayn oo dadkiisa u soo gargaaray, in maanta hoggaaminta Galmudug uu isu soo taagay, oo maanta dad badan laba filaan ku ah, laakiin asagu uu noogu ogaal badan yahay diiniyan iyo caqliyan intaba, baahiyaha dowladnimada loo qabana uu wax badan ka ogyahay, maadaama waxyaabaha serviska ah oo dadka bini'aadanka ah oo qaybihiisa kala duwan ay u baahan yihiin oo xoogaal u yahay. Marka waxaan rabaa inaan codsi kana uu meeshaan ka jeedi doono mid lamida ama qaybihii kala duwanaay ee urur ka tirsanaa ay codsadeen bulshada reer Galmudug iyo bulshada caasimadaba inay ururkan culummada hogaaminayso, oo runtii mar haddii hogaamiyahooda uu yahay nin culumaa, aan dareemi karo xubnaha ee urur ka kooban yahay iyo taageerayaasha dad culamaa inay yihiin. Sidoo kale Sheekh Cabdulle Xaaji Diiriye oo Sheikhul Kuliya oo magaaladan culummada ugu waaweyn ka mid ah, caawan aniga xafladdan ugu casuumay, aan aaminsanahay inuu ka tirsan yahay ururka, wakiilka ururka oo saaxiibkay MMK oo isna ka mid ah barayaasha caasimaddan. Waxaa la dhihi karaa ururkan ma lahan cad la tura ma lahan.
Ugu dambeyntii, musharaxa hogaamiyaha Galmudug ee ururka Karaama, Sheekh Muxidiin Yuusuf Bare, ayaa soo bandhigay ballanqaadkiisa haddii uu ku guuleysto hogaaminta Galmudug, waxa uuna bulshada weydiistay codkooda.
Soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta badan oo aada noo samayseen annagoo ah urur siyaasadeedka Karaama, waxaanan rajaynayaa inaan amaalkaas gudanno maalin ay noqotoba, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, qaabkii wanaagsanaa ee muddadii xilka uu hayay uu u soo hagay bulshada reer Galmudug, haddana sababuu ugu noqday inay bulshadu ishaysato oo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug ee dhammaan bulshada reer Galmudug isku haya. Haddana waxaan uga mahad celinayaa amniga iyo xasiloonida iyo degganaanta uu bulshada ku hayay ee ku maamulayay. Mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa duruufo jira markay yimaadeen inuu wax walba iyo hankii siyaasadeed ee asaga ku jiray uu uga dooray bulshada reer Galmudug inuu u turo. Cid alla ciddii u diyaara inay u tartantana saaxada uu u banneeyo. Taasna waxaan rajaynayaa taariikhdu inay u qori doonto, bulshada reer Galmudugna ay kaga mahad celin doonaan, amaalkaasna ay u hayn doonaan. Intaa kadib, bulshada caasimadda, soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen waan idinka aqbalnay, waa dhownahay inaad musharaxnimada iyo ururka tartankiisa aada nagu soo dhoweyseen ee xafladda aad noogu qabateen, waan aqbalnay, waana mahadsantihin. Intaa kadib, urur siyaasadeedka Karaama wax badan baa laga sheekeeyey. Si guud waxaan rabaa inaan u idhaahdo, ururku wuxuu kaalinta labaad uga jiraa ururada doorashada ka galay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, kaalinta labaad buu uga jiraa.
Cabdisalaam Gacmo Dheere, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.